قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، Casharkeennan caawa wuxuu noqon doonaa darsigii 90aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kana bilaabmi doona aayadda 94aad ee Suuratu Tawba ka mid ah. Casharkeennii ugu dambeeyey Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramayey dagaalkii Tabuuk markii loo baxayey, dadku inta ay u kala qaybsameen, rag hanti iyo maalba haysta oo naftoodii la maagoo la masuugay oo haddana cudurdaar beenbeena sheegtay oo ka hadhay dagaalkii, iyo dad mu'miniina oo intay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam u cudurdaartay: "Nebi Allow, maanta annagu waxaanu adduun aanu ku baxna ma hayno ee nasi gaadiidna nasi aanu ku raacno." Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu u waayey wuxuu saaro iyo gaadiid uu u waayey, arrinkaasina uu qaracan iyo caloolxumo uu ku beeray, aada u ooyeen iyagoo aada uga murugoonaya Ka hadhitaanka ay ka hadhayaan Nebiyullaahi Moxamed duruufta haysata aawadeed. Labadaas sidii loola dhaqmi lahaa, kuwa kibirka iyo isyeelyeelka iyo naflamaagga uga hadhay rasuulka iyo Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin, iyo kuwa bakaa'iinta loo bixiyey ee la qaracmay inay jihaadka ka hadhayaan, labadaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidii loola dhaqmi lahaa buu inoo kala caddeey. Aayadahan soo socda wuxuu Rabbi kaga bilaabayaa markii ay muslimiintu soo noqdeen ayagoo wax hadima iyo dhibaato iyo dagaal toona aan la kulmin, oo nasri iyo guul la soo laabtay, iyo gaaladii oo cabsatay oo Ilaahay argagax ku riday, ee ay maqleen munaafiqiintii wuu soo gadoomay Nebi Moxamed isagoo badqaba, ayaa dhammaan wixii munaafiqiin Madiine ku hadhay nin walbaaba marmarsiiyo iyo cudurdaar buu sii diyaarsaday. Goortaasaa intaanu nebigu sooba gaadhin Madiina ayuu Rabbigii laabta iyo qalbiga daalacanaya uga sii warramay qowmkii munaafiqiinta ah inay sii diyaarsadeen cudurdaarro beenbeen ah. Markaasuu Ilaahay leeyahy waxba taa ha ku kadsoominaya, uga warran weliba warkooda inaad hore u hayseen. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu Ilaahay ku yidhi rasuulkiisa: yactadiruuna, way idiin cudurdaaranayaan, ilaykum idinka, idaa rajactum, markaad ku laabataan, ilayhim xaggooda. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow goortay idiin cudurdaar sheegtaan, laa tactadiruu, ha noo cudurdaaranina, waxba ha cudurdaaranina, lan nu'mina lakum, idin rumaysan mayno, sababta oo ah Khaaliqii idin abuuray qalbigiinna ka warhayay baa hore noogu warramay in cudurdaarkiinnu been yahay. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow munaafiqiinta cudurdaarka kuula yimaada, laa tactadiruu, waxba ha cudurdaaranina oo marmarsiiya ha sheegannina, lan nu'mina lakum, sinaba idinma rumaysanayno eh. Sabab, qad nabba'ana Allaahu, xaqiiqe eh waxaa noo warramay Allaahu Ilaahay, min akhbaarikum, warkiinna Rabbi baa nooga warramay. Wasayara Allaahu camalakum warasuuluhu, wasayara Allaahu, dibna waa loo eegi doonaa, Ilaahayna wuu eegi camalakum camalkiinna, warasuuluhu iyo rasuulkiisuba. Hadda waa idin ogaanay, Ilaahay baana nooga kiin warramay, nolosha inta ka hadhayna Ilaahay rasuulkiisuba way idin eegi doonaan. Huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada, adduunyadan marka laga guurana, huma intaa ka gadaal markaad dhimataan, turadduuna, waxaa la idiin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi, Allaha aqoontiiyo cilmiga u leh wixii qarsoon, washahaadati, iyo inta muuqataba Allaha cilmiga u leh baa la hortegi doonaa, la idiin geyn oo la idiin celinayaa xaggiisa. Fayunabbi'ukum, wuu idinka warrami Rabbigeen, bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad ahaydeen kuwa ka shaqeeya. Sayaxlifuuna billaahi lakum, Ilaahay baa ka sii warramaya munaafiqiintu inaanay waxba ka sariiganaynin oo magaca Ilaahay ay ku qadhaabtaan iyagoo beenbeen ugu dhaaranaya. Wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala isagoo rasuulkiisa uga warramaya, markay kuu cudurdaaran sheega kuu cudurdaar sheeganayaan, dhaar ay magaca Ilaahay ku dhaaranayaan bay ku kabayaan cudurdaarkooda, taasi way yay idin hodin. Sayaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay idinku dhaaranayaan, lakum idinka, markaa u tagtaan magaca Ilaahay bay ku dhaaran doonaan. Goorma? Idan idaa goortii inqalabtum aad gadoontaan oo noqotaan ilayhim xaggooda, markaad xaggooda u laabataaneed Madiino tagtaan, magaca Ilaahay bay ku dhaaranayaan, cudurdaarkay soo tabinayaan inuu runtooda yahay. Sayaxlifuuna billaahi lakum, magaca Ilaahay bay idinka darteed ugu dhaaranayaan. Idanqalabtum, markaad u tagtaan ood u noqotaan, ilayhim xaggooda Madiine ugu tagtaan. Sabab maxay magaca Ilaahay ugu raadgadanayaan? Litucriduu canhum, inaad ka sii jeedsataan oo aydinaan wax canaana iyo ciqaab midnaba u geysanin darteed Ayay magaca Ilaahay ay ku loofarayaanay ku suuqtamayaan. Litucriduu canhum, sababta ay magaca Ilaahay ugu dhaaranayaanna waa inaad iskaga jeesataan oo wax dhibaata aydnaan gaadhsiinin bay uga jeedaan. Fa acriduu canhum, kuwa caynkaasee magaca Ilaahay ku qadhaabanaya een damiirka lahayn, fa acriduu canhum, dan ha ka gelina. Innahum iyagu rijsun, waa qowm aad iyo aad u qurhmay weeyaan. Fa acriduu, iskaga jeesta, canhum xaggooda, innahum iyagu rijsun, waa wax liito oo daciif oo qurhuna weeyaan. Wa ma'waahum jahannamu, kuwa magaca Ilaahay ku dhaaranaya, beenbeen ugu dhaaranaya dagaalkii ka hadhay, Ilaahayna aan ka cabsanaynin, idinkana idin qadarinaya oo idinka cabsanaya. Wa ma'waahum, gurigay degi doonaan, jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo ayuu noqon doonaa. Hoygoodu waa kaas. Alma'wa waa meesha loo hoydo. Jazaa'an bimaa kaanuu yagsibuun, waxay abaalmarinteeda tahay bimaa ee bisababi maa shay bay sababtiisa abaalmarin u noqotay, yagsibuuna ay kasbanayaan. Yaxlifuuna lakum, way idiin dhaaranayaan, litardow canhum, si aa uga raalli noqotaan bay u dhaaranayaan, canhum xaggooda uga raalli noqotaan. Fa in tardow canhum, haddii aad kaba raalli noqotaan idinku oo dhaarta magaca Ilaahay aa ku qanacdaan rasuulkii Allow, fa ina Allaaha Ilaahay laa yardaa, kama raalli noqonayo, cani alqowmi alfaasiqiin. Qowmku haddaanay dabarba lahayn oo xuduud xidhaba aanay lahayn oo xaqa Ilaahay ay ku durdurinayaan, Allana uu ogsoon yahoo qalbi jira uu yahay, idinku haddaanad quluubta daalacanayn oo afka wax la idinka yidhaahdaa idin qanciyood raalliba noqotaan, Ilaahay faasiqiinta kama raalli noqdo. Sababta oo ah ina Allaha laa yanduru ila asuwar wa ila alajsaam, walaakin yanduru ila alquluubi waalacmaal. Ilaahay wuxuu egaa oo wax ku bixiyaa waa camalka iyo qalbiga. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay idinku qalbiga ma daalacan kartaan, laakiin Ilaaha qalbiga daalacdaa wuxuu og yahay inay qalbiga dabayaan oo munaafiqnimo kaga jirto. Sidaa darteed Ilaahay kama raalli noqonayo jeer ay munaafiqnimadaa ka soo laabtaan. Wa min alacraabi man yatakhidu maa yunfiqu maqrama. Wuxuu intii hore o dhan Ilaahay ka warramayey munaafiqiintii Madiine degganayd iyo xaaladooda iyo mowqifkii ay ka qaateen difaaca diinta Rabbi iyo taageerada rasuulka. Wuxuu Ilaahay hadda aayaddan kaga warramayaa doorkii ay qaateen reemiyigu oo munaafiqiinta ah. Waxa weeyaan marka wuxuu Ilaahay ka warramayaa nimanka lagu yidhaha reemiyiga ee haddana munaafiqnimo ku darsaday inay ka sii xag jiraan munaafiqiinta magaalada joogta. Oo miyigana munaafiqiin baa ku nool, magaaladana munaafiqiin baa ku noolayd. Labadaa munaafiq buu Ilaahay ka warramayaa, weliba inay dhib badan yihiin munaafiqiinta reemiyiga. Sababtana wuu raacin doonaa ay munaafiqiinta reemiyigu uga dhibaato badan yihiin ugana qalbi adag yihiin munaafiqiinta magaalada jooga. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alacraabu, nimanka reemiyiga ee Carabta ahi, ashaddu kufran wa nifaaqa, iyagaa ka adayg badan dhinaca gaalnimada iyo dhinaca munaafiqnimadaba kuwa magaalada Madiine jooga. Wa ajdaru, ayagaa u mudan, allaa yaclamuu, inaanay aqoon u yeelan, xuduuda maa anzala Allah, shareecada Rabbi xuduuddeeda Ilaahay soo dejiyey aqoon badan inaanay u yeelanna ayagaaba u mudanoo ehelkeeda. Sababta oo ah halkii culimmada iyo rasuulka iyo dadkii ehludiinka ahaa iyo saalixiintu ay ku noolaayeen oo magaalooyinka yaala way ka fog yihiin. Marka munaafiqnimo qalbiga ay geliyeen iyo wacdigii ay ka fog yihiin oo aan dhegahoodu wax waaniyaba aanay yaalaa arkaynin ayaa isugu darsamayoo dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin baa gashay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: alacraabu, reemiyiga, Ashaddu kufran, hadday miyiga gasho diin la'aantu si sahlan loogama saara baa Ilaahay yidhi. Al acraabu reemiyigu ashaddu kufran, ayagaa gaalnimada ku sii adayg bata, wa nifaaqan, xagga nifaaqada iyo munaafiqnimadana iyagaa u sii adag, wa ajdaru, ayagaa ugu mudan allaa yaclamuu inaanay aqoonsan xuduuda maa shay xuduuddiisa oo qur'aankii ansala allaahu Ilaahay soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo dejiyey. Shareecadii iyo xuduuddii Ilaahay rasuulka ku soo dejiyeyna ehel bay u yihiinoo way mudan yihiin inaanay aqoon u yeelano, sababta oo ah uma dhowo meeshii wacdigiiyo diinta. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay cilmi badane xikmad badan weeye. Xaggaasi waa xagga iimaaniyaadkooda iyo qalbi adaygooda ayuu Ilaahay kaga warramayaa. Man badaa jafa, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxu hadduu reemiyi noqdo wax qalqallafsan buu noqdaayo aan naxariis badan lahayn, oo wacdigiyo waanadu inta badan dee qalbigiisa ma gaadho oo ma helaba cid waanisa. Qalbigu qur'aankuna qalbiguu doojiyaa oo rabiica quluubi almu'miniin weeye. Oo rasuulku wuxuu ku tilmaamay qur'aanku inuu yahay guga waraabiya quluubta. Marka haddii sannado badan dhulka aanu roob helin wuxuu noqdaa abaar. Sidaasoo kale haddii qalbigu uu wacdiga waayana wuxuu u abaarsadaa. Abaartu hadday ku raagtana waa laga daaduumaa, qalbi laga guuray buu noqdaa. Taasoo kale waxaa u mihaala qalbiga reemiyiga aan wacdi iyo waana toona helaynin. Waa sida markay weliba munaafiqnimo ku darsadaan. Taasi waa xagga iimaaniyaadka iyo adadayga. Xagga sakada iyo sadaqada marka laga raadiyey layidhaha sakaatulmaalkiinni keenana, ileen qowm ajri iyo xasanaad ka doonaya maaho, qalbigoodu maba rumaysnee cabsi unbaa ka keenayso. Mar wal oo wax la weydiiyo sadaqa iyo khayrna waxay u qaataan maqram wax la yidhaahdo. Maqramkuna waxa weeye waa qaadhaan aanay mutaysan in laga qaado, ay ku qasban yihiin bay ka soo qaadaan. Maqramku waa wax uun aanay ka helaynin wax u soo noqda oo faa'iide ah. Qofku markuu sidiisaba khasaare ugu dhaco aan laga kabaynin ayaa maqram la yidhaahdaa. Khasaare aan kabitaan lahayn bay ku cabbiraan sakada iyo sadaqada ay bixinayaan. Wa min alacraabi, acraabta waxaa ka mida man yatakhidu, man mid baa ka mid iyo qowm yatakhidu ka soo qaadaya oo ka dhigaya maa yunfiqu shayga uu bixinayo ee ama sake ah ama sadaqa ah ee la weydiiyo ay la tahay maqraman, khasaare aan dib looga kabaynin. Ilaan isagoo aakhiraad helaysaa waxa waa munaafiqoo maba rumaysna. Hadduu bixin waayana wuxuu isleeyahay dowladda islaamka ku dhibaatayn doonta, cabsi unbuu u bixinaya. Wa min alacraabi, reemiyiga waxaa ka mid ah man mid oo yatakhidu ka dhigaya maa yunfiqu shayganuu bixinaayo maqraman, khasaare aan kabitaan lahayn. Wayatarabbasu bikum, yaala waxay idinla sugaan addawaa'ira, balaayooyinka wareegaya ayay had iyo jeer idinla sugaanoo waxay idhaahdaan ilaah waxaan falay qaada maad u keentid, dhibtooda iyo waxaanay naga ururinayaan ha naga daayaan umay dhindhintaan. Addaa'ira waa balaayooyinka wareegaa daa'ira laydhaa. Mar walba waxay jecel yihiin inaad ka hor dhimataan oo balaayadu iyo daa'iradu idin leefto. Ilaahay baa habaaray oo calayhim dushooda Allaha yeelo daa'iratu sawi, wareegga adduunyada iyo masaa'ibaha xunxun ee wareegaya Ilaahay iyaga guudkooda ha yeelo ayuu Rabbi ku yidhi. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay waa maqlayaa, caliimna wuu u yaho waa ka warhayaa. Jacaylkaa ay jecel yihiin muslimiintu inay dhibaatoodaan oo ay hortood dhintaan, taa ay iyagu rumaysan yihiin ay ku hadlayaan, Ilaahay wuu og yaho waa maqlaya. Wax allaaliya waxa miyiga dogoo dhani isku wada aragti kama aha diin islaamka. Qaar reemiyi ah oo intuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta fahamsiiyey ku qanacsan towxiidka Rabbi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa oo aan munaafiqadna lahayn ayaa iyana jiray. Tii buu Ilaahay ka warramayaa si aan loo fahmin miyi oo dhan inay munaafiqnimo taallo.
Nin iyo nasiibkii, reemiyi mu'minana waa la helaa, reemiyi munaafiq oo aan diintu qalbigiisa waxba aanay ku duxinayna waa la helaa. Markaa kuwii mu'miniinta ahaa ee reemiyiga ahaa buu Ilaahay ka warramaya iyo diiwaanka Ilaahay ay kaga qoran yihiin agtiisa iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala jasaha uu siinayo. Wa min alacraabi, reemiyiga waxaa ka mida, man yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, mid rumeeya Ilaahay rumaynaya, maalinta aakhira rumaynaya, oo wayatakhidu ka yeelanaya oo ka dhiganaya maa yunfiqu, shayga uu bixinayo ee sadaqa ah, shayga uu bixinayo ee sake ah ay u tahay oo ka dhiganaya qurubaatin cinda Allah, dhowaansho uu Ilaahay ugu dhowaado. Reemiyi mukhlisiina oo daacadabaa badan oo sadaqada ay bixinayaanna ogsoon inay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Qurubaat waa dhowaansho cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa inay u dhowaynayso sadaqadu. Qowm rumaysan oo mu'miniinahina way jiraanoo reemiyaya cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Wa salawaati arasuul, oo rumaysan ducada nebiga inay helayaan. Asalawaat waa ducooyinka. Wa salawaati arasuuli, ducooyinka nebiga inay helayaan oo Ilaahay ducada nebiga u aqbalayo, kuwa rumaysan baa ku jira reemiyiga. Alaa hooyaay, maqla oo dhegaysta ilaa qiyaamaha inta Qur-aanka maqlaysa waxaad markhaati iiga ahaataan baa Ilaahay leeyahay. Innahaa sadaqada reemiyigu bixinayaa qurubaatun lahum, qurbatun lahum, waxay u tahay dhowaansho, waan ka aqbalayaa baa Ilaahay yidhi. Ilaahayna way u dhowaysaa, qurbatun lahum. Markaasuu Ilaahay maalkooda ku ilaaliyaa, markaasuu Ilaahay ubadkooda ku ilaaliyaa, markaasaa Ilaahay caafimaadkooda ku ilaaliyaa oo xoolahooda Ilaahay ku barakeeya. Alaa hooyaay, maqla oo dhegaystoo baraaruga, innahaa sadaqada ah ay la baxeen reemiyigaas qurbatun lahum, dhowaanshay u tahay. Sababta oo ayaalaa ninka reemiyiga ihi markuu xoolihiisa dhaqda ee uu ilaashado xalaashiisa, inta badan maalkiisu xalaal buu u badan yahayoo maalka xalaasha ee la cunaana wuxuu had iyo jeer soo dhoweeyaa qubuulka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ruuxu hadduu calooshiisa ka ilaaliyo xaaraanta, Ilaahay ducada iyo sadaqada iyo cibaadada wuu ka aqbalaa. Waa idinka xasuusanaya xadiidkii nebigeennu uu ka warramayey ninkii safray ee rafaadku gaadhay ee meel cidle a taagnaa, dad aan waxba ka garanayn, ee sahaydii ka dhammaatay, ee gacmaha hoorsaday, ee Ilaahay yidhi kanoo kale waxba anugu kama aqbalo. Fa annaa yustajaabu, see loo aqbalayaa? Sababta oo ah intuu ladnaa waxba kama sariigan jirin, aabbihii baa xaaraan ku soo koriyey. Isagu markii uu waddadii aabbihii qaadayna dharka uu xidhan yahay baa xaaraana, waxa uu cunaya baa xaaraana, iyo waxa uu cabbayo iyo noloshiisa oo dhan baa xaaraana. Min alif ilaa yaa waa xaaraami weeye. Sidee loo aqbalayaa marka uu dhibaato? Intii hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuduuddiisa waa ku tumanayey, maalintuu baahan yahay sidee loo aqbalayaa? Acrif illaaha fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Markaad ladan tahay Ilaahay xidhiidh la yeelo, markaad dhibaataysan tahay Ilaahay kuu gurmanayaay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, sadaqada reemiyiga mu'miniinta ay la baxaan waa qurba iyo dhowaansho ay Ilaahay ku dhowaadeen oo Ilaahay ka helayaan. Sayudkhiluhum Allahu fii raxmatih, wuxuu Ilaahay ugu ballan qaaday reemiyiga daacadda ah ee sadaqada iyo sekada xoolahooda ka bixiya, sayudkhiluhum Allah, inuu Ilaahay gelin doono fii raxmatihi, naxariistiisa oo jannada looga jeedo. Ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaah dembi dhaafe naxariis badan weeye. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, waa jumlo oo musta'nafo ah, waa jumlo bilaamaysa. Ilaahay wuxuu ka warramayaa siduu u abaalmarin doono mu'miniintii jaranjarada ugu horraysaiyo seeska ugu horraysay diintu ku qotonsatay ahaa oo la yidhaahdo muhaajiriin iyo ansaar. Waasaabiquuna, kuwii u soo dheereeyey diinta, alawaluuna ee raqam waaxidka galay, kuwii markii ugu horraysayba ajiibay diinta ee ugu soo dheereeyey diinta iyo baaqa nebiga oo ku bayaansan min almuhaajiriina waalansaar, Oo aan uga jeeda baa Ilaahay yidhi muhaajiriintii iyo ansaartii, iyo waladiina kuwa waaladiina itabacuuhum, iyo kuwa raacay, biixsaanin, wanaaggii ay keeneen kuwa ku raacay, ilaa qiyaami saaca, oo aynu ku jirra innagu insha Allah, Ilaahay aynaga mid yeeleen. Mu'minkii diintan Ilaahay seeskeeda qotomiyey oo muhaajiriintii iyo ansaartii ah, iyo waaladiina itabacuuhum biixsaanin, iyo wanaaggii ay ka tegeen kuwa ku raacay, radia allaahu canhum, labada reeroodba Ilaahay raalli buu ka yahay. Waraduu canhu, abaalmarinta Ilaahay uu siiyeyna raalli bay ku yihiin. Wa acadda lahum, Ilaahna wuxuu u diyaariyey labadaa reerba, jannaatin, jannooyin, tajri ay ordayso, taxtaha alanhaaru, hoosteeda webiyaal baa qulqulaya, khaalidiina fiiha abadan, weligoodna halkaasay ku waari doonaan. Daalika alfawzu alcadiim, abaal weyn kaasaa ahaaday baa Ilahay yidhi. Allahuma ajcalnaa minhum. Wa minman xawlakum min alacraabi munaafiquuna. Wuxuu Ilaahay leeyay tabaaraka wa tacaala, indhihiinna fura mu'miniintaay, magaalada keliya Madiine uun ha eegina eh, hareerihiinna iyo gaararkiinnana munaafiqiin badan oo aan Ilaahay dhab u rumaysnayn ayaa idinkaga xeeran, arrinkaana xisaabta ku darsada. Wa minman xawlakum, kuwa yowga idinku gaaran qaar ka mid oo min alacraabi ka mid ah, acraabta reemiyiga ah qaar ka midihina, munaafiquuna, kuwa magaalada hareeraheeda dega qaar ka mida oo acraabta reemiyiga ahi waxaa ka mida munaafiquuna, munaafiqiin baa ka mid ahaaday. Wa min ahli lmadiinati, kuwa Madiine idinla deganna, munaafiquuna, munaafiqiin baa ku jira. Hareer iyo hoosba munaafiq baa idiin jiifa. Maraduu waxay u xuubsiibteen cala annifaaqi, munaafiqnimada ayay u xuubsiibteenoo ay u dhar dhigteen. Laa taclamuhum, nebi Allow adigu muuqooda waxba ka garan maysid qalbigooda. Naxnu naclamuhum, haddaan Rabbi nahay annagaa naqaan. Sanucadibuhum, waan cadaabi doonnaa, maratayni, laba cadaabood, laba jeer baan cadaabi doonnaa, oo mu'miniinta intaan nasriga iyo libinta siinno ayay gacantooda ku ciqaabi, qabrigana waannu ku ciqaabi doonnaa. Labadaa jeer waa ifka iyo qabriga. Uma dabadeedna markii qabriga laga soo noqdana, yuradduuna ilaa cadaabin cadiim, waxaa loo celin doonaa cadaabka weyn. Aayadahan waxay u daliil yihiin aayadaha loo deliishado in cadaabulqabrigu jiro. Waxaa Ilaahay leeyahay wa minman xawlakum, kuwa hareerihiinna ah oo min alacraabi, acraabta ka mida, munaafiquuna, munaafiqiin baa ku jirta. Wa min ahli lmadiinati, Madiine ehelkeedana waxaa ka mida qaar ka mida oo munaafiqiin ah. Maraduu, oo weliba u dhar dhigtay, cala nifaaqi, munaafiqnimada ayay shaqaale u noqdeenoo ay u banbaxeen. Laa taclamuhum yaa rasuula Allah, adigu aqoon uma lihid, naxnu naclamuhum, annagaasi og baa Ilaahay yidhi. Sanucadibuhum maratayn, laba cadaabood, laba jeer baan ifka ku cadaabaynaa, qabrigana ku cadaabaynaa, oo mu'miniinta ayaan ku sallidi, markay adduunyada ka tagaanna qabrigaan ku cadaabi. Uma dabadeed cadaabkaa labada a dabadeed yuradduuna ilaa cadaabin cadiim, waxaa dib loogu soo celin doonaa cadaabka weyn, ilaa cadaabin, cadaab oo cadiimin weyn oo kii aakhira ah. Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim. Wa aakharuuna, qaar baa ka mida ahlulmadiinaha iyo hareerihiinnaba, aakharuuna dar kaleeta ayaa jira, ictarafuu oo qirtay, bidunuubihim. Halkanna wuxuu Ilaahay kaga warramayaa dar mu'miniinta ah oo reemiyiga ahaa iyo qaar magaalada Madiinaba joogay oo dagaalkii Tabuk kaga hadhay nebiga, laakiin aan iyagu cudurdaar beenbeena sheeganine inay arrinkaa ku gafeen ka garaabay baa jiray. Kuwii baa Ilaahay natiijadoodii wuxuu Ilaahay ka go'aan qaatay kuwaana ayuu Ilaahay kaga warramayaa. Wa aakharuuna, qaar kaleetabaa, filmadiinati, magaalada Madiina, waman xawlakum, iyo hareerihiinnaba jooga, kuwaasoo ictarafuu ka garaabay oo qirtay Ictiraafay bidunuubihim, dembigay galeen bay yay qirteen. Khalatuu camalan saalixan, waxay isku qaseen camal wanaagsan, wa aakhara sayi'an, iyo mid kaleoo xun bay isku qaseen. Oo dagaalladii hore kaagamay hadhin, waa camal wacan. Dagaalkan dambe ugu hawsha badnaana way kaaga hadheen, waa qalad iyo dembi weeyaan. Laba yacni shay oo bay isku qaseenoo xumo iyo wanaag bay israaciyeen. Khalatuu waxay isku khaldeen oo isku walaaqeen camalan saalixan, camal suubanna way haystaan, wa aakhara sayi'an, camal kaloo xunna way la yimaadeen. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay kuwa caynkaasa ee aan cudurdaar beenbeena sheeganin oo weliba ictiraafay qaladkay galeen. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay. Hadday casaa af carabi ahaan waa wax la rajaynayo marka af carabiga iyo addoommaha ay tahay, laakiin Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay hadday casaa Ilaahay ku tacalluqdo xaqiiqaa lagu macneeya. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yatuuba calayhim, kuwa dembigay galeen ka garaabay iyaga waan saamaxayaa baa Ilaahay yidhi. Ina Allaaha, Ilaahay ghafuurun raxiim. Inkastoo wakhti adag iyo xaalad aad iyo aad u culays badan nebiga garabkiisii ay ka baxeen, haddana garawshahay bixiyeen dartii waan saamaxayaa baa Ilaahay yidhi. Kuwa caynkaasi hee qaldamay asbaabta Ilaahay ugu naxariisanaya waxaa ka mida tan soo socota, waa inay sadaqo la baxaan. Asadaqa tudfi'u ghadaba araxmaan. Sadaqadu sideedaba cadhada Ilaahay bay bakhtiisaa. Qofku haddii uu macaasi la yimaadana waxyaalaha ugu waaweyn ee tirtira sadaqadaa ka mida. Wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha, waxaad raacisaa haddii qalad kaa dhaciyo gaf, xasano raaci. Xasanaadka ugu waaweyn ee Ilaahay dunuubta ku dhaafana waxaa ka mida sadaqada, sida aayaddanba aynu ka dheeganayno. Wuxuu Ilaahay nebiga faray, khud, waxaad ka qaadaa, min amwaalihim, xoolahooda, sadaqatan, sadaqaha kala baxeen, sadaqada oo tutahiruhum, wixii yacni dembi ay sameeyeen ka maydhaysa, tutahiruhum taahirinaysa, wa tusakiihim nadiifinaysa, biha iyada lagu nadiifin doono. Sadaqadaasaa Ilaahay sababteeda ku nadiifinaya. Wasalli calayhim, markaad sadaqada bixiyaanna u ducee. Wasalli u ducee calayhim korkooda. Inna salaataka, ducadaadu nebi Allow, sakanun lahum, way dejinaysaa qalbigooday qaboojin doontaa. Qaladaadkii ay dhaceen iyo dhaawacii qalbigooda gaadhay ee macaasidu gaadhsiisay bay dhaymo u noqon doontaa. Qalbigu wuu dhaawacmaa, macaasidu way dhaawacdaa, waxaa dhaymo u noqonaya sadaqada iyo ducada. Inna salaataka, ducadaadu, sakanun lahum, iyagay xasilooni u noqonaysaa. Wallaahu Ilaahay samiicun kii maqlo weeye addoommuhu waxay ku hadlayaan, caliimun biaxwaalihim, xaaladoodana Ilaahay waa ka warhaya. Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu towbata can cibaadih. Alam yaclamuu, ma waanay ogeyn addoommuhu, ana Allaha Ilaah huwa isagu yaqbalu inuu aqbalayo attowbata, towbada inuu Ilaahay ka aqbalayo, can cibaadihi, addoomihiisa. Ilaahay albaabka towbada muu xidhin ilaa laba xaalo mooyee. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay soo dhiirada oo inaad Ilaahay u soo noqotaan ku dhiirada, oo haddaad qalad iyo akhtaa aad samayseen Ilaahay albaabka towbada idinka xidhan maayo. Waa raxmatan min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wax allaaliya wuxuu addoommaha uga baahan yahay haba yaraatee ma jirto, haddana raxmatan lilcibaad ayuu Ilaahay wuxuu u furay misraacay towba. Labada fardadood ee albaabka towbaduba way furan yihiin inay addoommuhu soo noqdaan ayaa Ilaahay ugu bishaaraynaya. Alam yaclamuu, ma waanay ogeyn, anna Allaaha Ilaahay huwa isagu yaqbalu towbata, kii aqbala towbada inuu yahay, can cibaadihi, addoommihiisa, waya'khudu sadaqaati, sadaqadoodana inuu guddoomo. Akhdigaas iyo qaadiddu waxa weeye aqbalaadda. Waya'khudu inuu Ilaahay ka qaadayo ka guddoomayo asadaqaati, sadaqooyinkooda inuu Ilaahay aqbalayo miyaanay ogeyn. Wa anna Allaha Ilaahay huwa atawaabu araxiim, towbad aqbal badana naxariis badan weeye. U fiirsa aayadda, towbada iyo waxaa laysku sidkay sadaqada.
Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaأtiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Sadaqada sir badan baa ku jirta. Waxa qofka bini aadmigiihi marka sakaraatulmowtku uu qabsado, shayga keliyaho uu aad iyo aad ugu tamaniyaa waa inuu sadaqa la bixi lahaa, oo asbaabta qofka bini aadmiga saalixiinta uu kaga mid noqdana sadaqada weeyaan. Oo Ilaahay baa aayaddaa inoogu sheegay, fa asadaqa wa akun min alsaalixiin. Ilaahayow wakhti yar fursad isii, maal badan waan haystaaye aan la baxo sadaqada, oo haddii aan fursad ku siiyood sadaqadaysato maxaad rabtaa inaad noqoto? Wa akun min alsaalixiin, saalixiintaan ku biiri lahaa. Oo asbaabta qofka muslimka ah zumratu saalixiin iyo safka saalixiinta uu kaga mid noqdo waa sadaqada. In badan buu nebigeennuna inagu baraarujiyey asadaqa, asadaqa, asadaqa. Dembigii baa lagu dhaafaya, oo Ilaahay naxariistiisaa lagu gaadhaya, oo jannaata naciim baa lagu helaya, oo zumratu saalixiin baad kaga mid noqonaysa. Fadliga sadaqadu wax la koobi kara ma ahan. Waya'khudu sadaqaati, Ilaahay sadaqada ayuu guddoomayaa. Wa anna Allaaha Ilaahay huwa attawaabu, huwa isagu attawaabu, towbad aqbal badane weeyaan, raxiim ahoo naxariis badan. Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluh. Nimankii munaafiqiinta ahaa baa loo goodiyayaa, waa la handadayaa, waa loo hanjabayaa. Wuxuu Ilaahay leeyay, waqul waxaad ku tidhaa nebi Allow munaafiqiinta, icmaluu, sida idinla ahaata u shaqaysta, icmaluu shaqeeya, fasayara allaahu camalakum warasuuluh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu muujin doonaa camalkiinna, rasuulkuna wuu arkaya, waalmu'minuuna mu'miniintuna way arki doonaan. Waa maalinta aakhire eh. Camalkaa aad samaynaysaan maalin lasoo bandhigi doona baa jirto eh, ama idinku suubsada camalkaoo wanaajista, ama camal xun shaqaysta, oo mid aad shaqaysataanba Ilaahay maalinta qiyaamaha wuu soo bandhigi doonaa. Waqul waxaad ku tidhaa nebi Allow aadamahayo ama munaafiqiinta, icmaluu, sidaad rabtaan u shaqaysta, fasayara allaahu camalakum, Ilaahay wuu soo bandhigi doonaa camalkiinna, rasuulku wuu arki doonaa camalkiinna, mu'miniintu way arki doonaan camalkiinna foolxumadiisa maalinta aakhiro marka guudka la idinka saaro. Wasaturadduuna, waxaa la idin horgeyn oo la idiin celin doonaa. Wasaturadduuna, waxaa la idiin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi waashahaada, Allaha u cilmiga leh inta haybka ahee dahsoon iyo shahaadati inta muuqataba, Ilaaha ay u simantahe shaahid iyo qeyb isaga agtiisa aan kala lahayn, Ilaahaasaa laydin horgeyn doonaa oo fa yunabbi'ukum wuu idinka warrami doonaa goortaas bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad qaban jirteen, aad ka shaqayn jirteen. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayaa Rabbi wuxuu aayaddan kaga warramayaa saddex saxaabi oo raggii dagaalka ka hadhaya oo dagaaladii Baderna ka qayb galay ah, oo markii nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam uu ku soo noqday Madiina ee munaafiqiintii soo hormadeen ee nin walbaaba cudurdaar beenbeena sheegtay. Saddex nin baa nebiga mid waliba gaar ahaantiisa ugu yimi oo caddaystay in caajisnimo iyo kaslaannimo uun ay ka reebtaye sabab ay uga hadheen aanay jirin, wax marmarsiiyo oo lagu cudurdaaran karo oo ka reebana aanu jirin ayay sheegteen. Saddexdaa saxaabi ee iyagu yacni sheegtay inaanay wax cudurdaara haysanin waxaa la kala odhan jiray Kacab binu Maalik, waa shaacirkii weynaaye muslimiinta, iyo Maraara binu Arabiic iyo Hilaal binu Umaya. Saddexdaa saxaabi, Kacab binu Maalik wa Maraarata binu Rabiic iyo Hilaal binu Umaya, saddexdaas saxaabi bay ahaayeen. Saddexdii saxaabiye markuu nebigu yimi magaalada Madiina ee masaajidka uu fadhiistay ee nin walbaaba cudurdaarka uu gacanta geliyey beenbeenta, iyagu waxay yidhahaan, nebi Allow, annagu wax cudurdaara oo aanu kuu sheegayno oo macquula ma jiro, aan ka ahayn inay naftayadu ay na halaagtay oo aanu caajisnay keliya. Saddexdaa sidii laga yeelay ayaa Ilaahay ka warramaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi saddexdaa hana u ducaynin, dembi dhaafna ha ugu ballanqaadine, Ilaahay baa go'aan ka gaadhaya oo Ilaahay baa go'aanka kuu soo tabin doonee, arrinkooda dib u dhig. Oo kuwan munaafiqiinta ah markay cudurdaar sheegtaan wuu u ducaynayey, inta iyagu ay yidhaahdaan buu ka rumaysanayey. Ayaga waxaa la yidhi hana guulguulin, hana canaananin, Ilaahay baa go'aan ka gaadhi doonee saddexdaa iyaga jooji. Saddexdaas 50 maalmood ayaa xisaar iyo cunaqabatayn la saaray oo muslimiinta nebigu uu u warramo. Wuxuu yidhi saddexdaa nin inta Ilaahay go'aankooda inoo caddaynayo axad salaanta sharciga ka qaada ayuu jirin, axad wax ka iibiya ayuu jirin, axad wax ka iibsada ayuu jirin, wax mucaamalo ayaan lala yeelanin. 50 yowman ayay xisaar ku jireen oo aan nin muslimahoo ka soo horbaxa aanu juuq u odhanaynin. Arladii Ilaahayna ku cidhiidhiyoonaatay. Markii dambena Ilaahay go'aankoodii uu keenay. Kuwaasaa laga warramaya. Wa aakharuuna qaar kale oo murjawna dib loo dhigay liamri illaah, amarka Ilaahay dib loogu dhigay. Alirjaa waa dib u dhigidda. Wa aakharuuna dar kaleetaa filmadiinati magaalada Madiina jooga, kuwaa kale oo murjawna dib loo dhigay liamri illaahi, amarka Ilaahay lala sugayo. Imaa yucadibuhum miyuu cadaabi doonaa, wa imaa yatuubu calayhim mise wuu ka towbad aqbalaya baa lala sugaya. Wallaahu Ilaahay caliimun xakiim, Ilaahay cilmi badane xikmad badan weeyaan. Kuwaasina magaalada Madiina way joogeen. Intaa markuu Ilaahay saddexdaa arrinkooda gadaal buu ka warrami doonaaye, wuxuu halkan kaga warramayaa kolkaa niman munaafiqiin ah oo markas bay sameeyeen, masaajid bay dhiseen. Magaalada Madiinay masaajid ka sameeyeen. Masjidka la yidhaha Masjidu Quba ayay agtiisa ka sameeyeenoo meel dooxa oo magaala maxaanku idhaha Quba iyo waxa yacni iyo masaajidkaa kale la sameeyey, meel doox ah oo mugdiya oo jeexjeexa baa u dhaxeeyey. Qarka kale ayay masaajid ka dhiseen. Waxayna markaa ictibaariyeen oo yidhaahdeen waxaanu ugu talagalay marka roobabku da'aan ama habeenka mugdiga salaadaha subax oo kale dadka indhaha daran iyo inay masaajidkan ku tukadaan hadday gaadhi kari waayaan Masjidu Quba. Masaajidka laakiin waxbaa u hullaabnaa, qasdi keliya ujeeddo kalaa laga lahaa. Waa masaajid loogu talagalay in lagu shirqoolo diinta Islaamka. Waxaa jiray nin la odhan jiray Abu Caamir Alraahib, berigii hore la odhan jiray Abu Caamir ama Abaa Caamir Alraahib baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin aqoon badan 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 u yeeshay diinta nasaarada oo markaa dee Ilaahay lagu caabudayo, diinta shaqaynaysa ahaa qabla alislaam. Wuxuuna ahaa nin reer Madiinaad ah. Diintaasuu markaa u intisaabay, saxna way ahayd wakhtigaasoo diinta shaqaysay ahayd. Ninkii sidaa ahaa markuu diintii nasaarada aada ugu soo tacliimay buu Madiine ku soo noqday. Madiine wuxuu noqday nin aada iyo aada looga qadariyo oo arrimaha diinta iyo arrimaha aakhire iyo laga warsado oo halkaa lagu ixtiraamo ayuu ahaan jiray. Ninkii caynka ahaa markuu rasuulkeennu Madiine yimi calayhi salaatu wasalaam, rarkii waa lagala degay oo cid wax weydiisa wuu arki waayey. Diintiisiina waa la khilaafayoo diintii xaqa ahayd ee rasuulka ayaa reer Madiinaad badankoodii qaatay. Arrinkaasi hinaase iyo xaasid ayuu ninka Caamir Alraahib la baxay la odhan jiray, Abu Caamir Alraahib la odhan jiray, xasad iyo xin baa galay oo uu aada uga hinaasiyey xilka ka wareegay iyo ixtiraamka ka wareegay iyo magaaladan uu sheekha u ahaa ee sheekhnimadii laga wareejiyey ayuu aada iyo aada uga hinaasay. Adduun buu markaa isagu qiimeeyey iyo ikraamkii la siin jiray ayaa Ibliisku u soo hoos raacay. Nebigeennu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi hadal cadaawaddiisu ay aada iyo aada u qaran weyn tahay. Wuxuu yidhi: Muxamedow, laa ajidu qowman yuqaatiluunaka ilaa qaataltuka macahum. Muxamedow, ciidan iyo guluf kugu soo baxa anigu arki maayo, haddaan arkase waan kuu soo raacaya.
Cid allaaliya ciddii kula dagaalanta, carab iyo cajam, haddaan arko cid hub kuu sidata, anna ka mid baanahay, igu talagal, aniguna ka mid baanahay, igu talagal. Sidaasuu markaa dagaalkiisa uga caddaystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii dagaalkii Hawaasin dhacay, Maka markii la qabtay, waa kii dagaalkii Xunayn baad garanaysaan, oo qabaa'ilkii Hawaasin markii uu dhacay, Hawaasin la jebiyey, ayuu ninkii wuu baxsaday oo wuxuu tegey bilaad aruum, nimankii reer Yurub buu u tegey. Wuxuuna ugu talagalay inuu madaxweynaha reer Ruum inuu ciidan ka soo kaxaysto iyo hub. Nimankii munaafiqiinta ahaa ee Madiine deganaa buu la soo hadlay. Wuxuu yidhi: waxaan idinku maqanahay ciidan iyo hub baan idinku maqanahay, idinkuna waxaa samaysaan meel aad ku raadgadataan oo aad howlihiinna ku qabsataan oo aan la idinka shakiin. Meel masaajid u eg masaajid ka dhiga oo waxaad ku tidhaahdaan isagana waxaanu ugu talagalay ducafada iyo dadkaan meel dheer gaadhi karaynin, hubkiinna iyo ciidankiinnana halkaa ku urursada, magac masaajidna u bixiya. Ilaa goormay ay taagnayd makriga iyo shirqoolku? Munaafiqiintii masaajidkaasay dhiseen. Markay dhammaystireen ayay rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen: masaajidkaasaannu dhisnay, Ilaahay dartii baannu u dhisnay, waxaannu rabnaa inaad noo sharciyayso oo aadna raacdo oo masaajidkii aad furto adigoo salaad aad noogu tukato, dadkuna ay nagula tukadaan. Nebigu waa sare kacay, go'iisiibuu doontay. Intaanu go'aba soo qaadanin, waa kanuu malakul Jibriil baa socda. Ilaahay baa ka warramay xogta masaajidkan ku duugan. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: masaajidkan waxa weeya waa qalcad loogu talagalay in laga hadimeeyo muslimiinta, mana aha meel xalaala, waa masjidu diraar baa laydhaah, waa masaajid hadimada iyo shirqoolka iyo xadhig maleegga muslimiinta in laga soo abaabulo loogu talagalay. Ha tegin, hana ku tukanin. Markaasuu rasuulku intuu ciidan u diray saxaabada ah ayuu yidhi: masaajidka intaad dab qaadaan ololiya oo guba, buqcadday ka dhiseenna waxaa ka dhigtaan meel qashin qub ah ka dhiga, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqii maalintaa joogay ee shirqoolka noocaasa muslimiinta u dhigaya, maantana dee muslimiinta waa ku dhex nool yahay. Waagaas waxyi baaba sheegayay waxay hadime iyo shirqool wadaane, maanta cid inoo sheegaysaa ma jirto. Ilaa iyo intaasoo markas iyo intaasoo meelood oo muslimiinta laga qaniinayabaa goob kasta oo muslimiintu ku nooshahay laga fura. Waxaanaad hay-ada arkaysaan ee gaaladu wadato irbaddu nooma geliyaan, wax kalena ugama jeedaan. Waa magaca ay masaajidka u bixiyeen munaafiqiintu mid la mid ah ayuunbay shaadh la inagu qaninay u soo gashadeenoo hay-ad iqaasiya baanu nahay iyo gurmad baanu nahay iyo taageeradiinnaan wadnaa iyo inaan idin caawinaan wadnaa iyo inaan horumarkiinna ka shaqaynaan wadnaa. Waxaasoo dhammi waa magacyo beenbeena la soo qaata. Maraakis baa laga furaa, carruurta nasaarada haddii la doono lagu baraya, wax un hadimo islaamka u ahunbay intaa wareejinayaan. Absad mithaal, iminka hay-adaha qaarkoodba waxay idhaahdaan miinaanu guraynaa. Goorma miina dhammaatay? Meel aan weligeedba askari marin ayaa la geynayaa, maxaanku idhaha, miina baadhis. Intaa macdan baa laga baadhaya, laga urursanaya dalka. Intaa macdan baa laga baadhaya. Waxaa la isla maraya mar yacni heer haddii qofka shaqaalaha u ah hay-adda uu sheego wax ay wadaan, waa la eryayaa. Marka ninkuna wuxuu iska ilaashanayaa shilimaadkaa la siinaya. Qaar baa nasaarada hadday doonaan faafinaya, qaar baa masaajidada aynu ku tukanayno mashruuc ku soo qaatay inay u soo diraan kabaha in laga xado oo masaajidka in laga yaaco uno nin kasta oo maxaanku idhaahdaa kabaha laga xadaaba marka dambe uu ka wahsado inuu jamac iyo salaadda yimaado. Waxaan xasuustaa nin dhowr jeer isagoo salaadda ku cusub masaajidka soo galayoo kabihii hore laga xaday, haddana kaba labaad soo iibsado, kabihii labaadoo cusub laga xaday, mar saddexaad baa laga xaday. Maalintii dambe masaajidka iskaga baxay oo markii mu'adinku addimay Ayuu dhaa bal tuugtiyo isu yeedhanaysa dhegaysta, tuugtiyo isu yeedhanaysa. Nin iska qalbi maxaan ku dhaha daciifa buu ahaa. Dabeedna wuxuu ku cabirayba meel dadka lagu shirqoolo aadaankuba, oo aadaankuna uu yahay uubatayn dadka lagu khiyaamaynayo oo lagu dagayo. Marka qodax baa saa inoo wada hoos jiifta, mas iyo abguri iyo halaq iyo abees baa sidaa inoo wada hoos dhex maraya, oo shaar haddana waxay inoo xidhan yihiin ixsaan iyo wanaag baan wadnaa. Waa masaajidka masjidu diraarka halkaa maanta dhexdeenna ka jooga, waxyi ina baraarujinayaana ma joogo, dad dareensan xaaladda maanta halka laynala marayaana ma jirto, ma jirto. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu inooga warramay wargaalka ka soo hangagaaray Ameerika. Ameerika haddaad aragtaan ummado badan baa meelaha xashiishka iyo qashinqubka raashinka ka urursada oo Maraykan u dhashay. Awey Maraykanka madow see loola dhaqmaa? Hadday ka tahay ixsaan iyo wanaag, kuwooda baahan ee xashiishka guranaya ee meelaha qashinqubka raashinka lagu daadiyo ka cuna, kuwa muu waxtaro hadduu innaga inoo damqanayo. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Markaa Rabbi wuxuu inooga warramayaa xaaladaha iyo khayaamada gaaladu ay muslimiinta ku dhex degaan iyo munaafiqiintu. Shaadh baa laguu soo huwanayaa, hoostana halaq baa jiifa. Marka Ilaahay masjidu diraar masaajidka la baxay ayuu xogtiisa ina siinaya. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay masjidan meel magac masaajid leh diraaran oo dhibaato uun loogu talagalay. Addiraar waa dhibid. Kuwa wax masaajid lagu magacaabo dhisay diraaran masjidun, kuwa masaajid dhisay diraaran liajli diraar, ujeeddaduna ay tahay ku hadimeeya muslimiinta, wa kufran liajli kufri, gaalnimadana ku baahiya oo ku faafiya baa ajligeed loo dhisay. Wa tafriiqan, ujeeddadu liajli tafriiq, in muslimiinta lagu kala kaxeeyo bayna almu'miniina, mu'miniinta in lagu kala jejebiyo ayaa loogu talagalay. Wa irsaadan, waxay dhufays u tahay liman xaaraba Allaha wa rasuulah, qowm Ilaahay iyo rasuulkiisa la xarbitamay oo uu ka mid yahay Abuu Caamir Araahib baa yidhi waan iman doonaaye meel aan ku gabanno oo aan ciidankeenna ku abaabullo inoo sii sameeya. Irsaadkuna waxa weeyaan waa dhufayska. Wa irsaadan liajli irsaad ahaan inuu noqdo iyo meel loo dhufays dhigto liman xaaraba Allaha wa rasuulah, axad la dagaalamaya Ilaah iyo rasuulkiisa min qablu, inta aan masaajidkaba la dhisin horteed nin dagaalka caddaystay ayaa la rabaa inuu dhufays u ahaado. Walaa yaxlifunna, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi way idiin dhaaranayaan. Yaxlifunna way ku dhaaranayaan munaafiqiinta waxyaalaha hoosaasinta ah dhisanaya, waxay ku dhaaranayaan oy ku dhaaranayaan in aradnaa ay maa aradnaa kama rabno ila alxusna, wanaag mooyaane, inaan wax hagaajinno un baanu rabnaabay idinku dhaaranayaan. Wallaahu Ilaahayna yashhadu wuxuu ka markhaati yahay innahum iyagu lakaadibuuna, inay been ku sheegayaan dhaartaas. Dhaarta ay leeyihin waxtar baan idinla soconnaa, Ilaahay baa wuxuu marag ka yahay inay tahay been warka ay idinku qancinayaan. Laa taqum fiihi yaa rasuula Allah, laa taqum ha istaagin, fiihi ay fi lmasjidi, masaajidkaa ha tegin abadan weligaaba. Haddaba lamasjidun, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, masjidun masaajid usisa lagu seesay calaa taqwa, min calaa taqwa, alla ka cabsi iyo Ilaahay dartii masaajid seeskiisa lagu dhigay, min awali yowmin, maalintiisii koowaad masaajid seeskiisa Ilaahay dartii loo jeexay ayaa axaqu mudan an taquuma fiihi inaad istaagto. Waa masjidu Quba, masaajidka Masjidu Quba seeska markii la dhigayey Ilaahay dartii baa loo seesay. Masaajidkaasaa inaad istaagto mudan. Masaajidka haddaan kaaga warranna baa Ilaahay Masjidu Quba laydhaa, fiihi waxaa ku yacni ku tukadoo jooga dhexdiisa rijaalun, rag baa caadaysta oo ku tukada, yuxibbuuna waxay aada u jecel yihiin an yatataharuu, inay daahir ahaadaan, daahir inay ahaadaan qalbiga iyo jidhka iyo dharkaba. Rag aada iyo aada nadaafadda iyo dahaarada ugu dadaala Ayaa ku nool. Wallaahu Ilaahayna yuxibbu, sideedaba Ilaahay wuxuu jecel yahay almutahhiriina, kuwa isdaahiriya ee nadaafadda badan. Afaman, su'aal aan idin weydiinne, afaman ruux asasa ku seesay bunyaanahu, bunyaankiiyo dhismaha uu dhiganaya ku dhigay calaa taqwa min Allaahi wa ridwaanin, Ilaahay cabsidiisa iyo raalli ahaanshaha Rabbi raadintiisa. Ruux markuu dhisayey meesha uu dhisayey bunyaankiisaas seeska uu dhigayo ku dhigay Ilaahay cabsidiisa iyo ridaha Ilaahay raadi, makaasaa khayrun wacan am mise man ruuxii asasa ku bineeyey oo seeska u jeexay bunyaanahu meesha uu dhisayo calaa shafaa jurufin, wuxuu ku dhisay seeskiisii wuxuu dhigay calaa shafaa jurufin, gebi qarqarkiisa ayuu dhigay. Jurufku waxa weeye waa gebiga. Gebiga markuu daadku maro dhulkuu jeexo, gebiyaalka waaweyn iyo waraarka uu ka jeexo ayaa la yidhaha juruf. Shafaaguna waa dacalka iyo koonaha iyo afka hore ee webigu yacni uu leeyahay gebigaas. Nin dhismihii uu dhisayey la doontay gebi qarqarkiisa, gebi ayuu qarqarkiisa ka yacni ku dhisaya, gebigaasna hoosta wuu ka qodan yahoo daadkaa hulay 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 hoosta maray, afka sare unbaa weli nool ee aan biyuhu soo gaadhine, hoosta waa ka khalaas, wuu dhammaaday. Wuxuu u baahan yahay culays yaroo la saaro, fanhaara, deedna uu dumaya. Ruuxa dhismihiisii la doontay gebi qarqarkiisa oo haarin dumaya, gebi dumaya, ruux dhismihiisii ku dul dhisay oo fanhaara uu la dumay bihi isaga fi naari, naarta uu kula dumay, fii naari jahannama, naarta jahannamo dhexdeeda uu kula dhaadhacay, labadaa dhisme kee khayr badan? Ruux dhismuhuu dhisayey markuu seeska u dhigayey uga dhigay Ilaahay cabsidiisa sees ku dhigay oo ikhlaas iyo daacad ay ka tahay, iyo ruux markuu dhismahiisa samaynayey webi waxau la doontay meel gebiya qarqarkiisa weliba la doontay, qarqarkaasoo weliba aad u nugul oo weyd ah oo marka culays yar la saaro dumaya, halkuu ku dumaya ee uu qarqarka ku hayaana afka naarta jahannamo uu yahay, qarqarkiina waa dumitaan buu in yar u jiraa, buu binihiisii iyo gurigiisii ka dul dhisay. Labadaa guri ama labadaa sees midkee khayr badan? Wallaahu Ilaahay laa yahdi alqowma aldaalimiin, qowmka daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Su'aal baa Ilaahay ina weydiiyey. Wuxuu Ilaahay yidhi afaman, waa iga su'aale, ruux asasa sees uga dhigay bunyaanahu meesha uu dhisayey calaa taqwa min Allah, Ilaahay cabsidiisa, wa ridwaanin, iyo Ilaahay raallihaanshihiisa uu doonayo ayuu seeskan uga dhigay aasaas. Ruuxa sidaasa miyaa khayrun roon in meeshaa uu dhisay la weheshado, amise man ruux asasa ku seesay bunyaanahu guriguu dhisayey iyo masaajidkuu dhisayey calaa shafaa meel qarqar ah, calaa shafaa jurufin, gebi qarqarkiisa, gebigaa qarqarkiisa oo haarin dumaya, fanhaara bihi, oo uu la dumay markiiba, fii naari jahannama, naarta jahannamo dhexdeedana uu kula dhacay. Markaasaa roon inaad tagto? Maya. Wallaahu Ilaahay laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay qowmka daalimiinta ama hanuunsho. Laa yazaalu bunyaanuhum aladii banow riibatan. Masaajidkii ay masaajidka ku sheegayeen, Ilaahayna u magac bixiye Masjidu Diraar la yidhi, nimankii munaafiqiintaee tacabku ka galay ee arrintaa doonaya inay muslimiinta ku heeraan, markii masaajidkaa la dumiyey qalbigooda mahadhay ku reebtay. Wuxuuna Ilaahay ugu ballan qaaday intaa masaajidka beenbeenta samaystay ee muslimiinta ku hadimaynaya inaan Ilaahay tooba ka aqbalayn ilaa ay ka dhintaanna uurxumadaas way qabi doonaan, ilaa qalbigoodu googo'o oo ay dhintaan munaafiqiin bay ahaanayaan. Waa nimanka hindisay oo damcay inay muslimiinta ugu soo dhuuntaan waxaan sax ahayn oo masaajid bay yidhaahdeen, haddana waxa weeyaan waa rug loogu talagalay in muslimiinta lagu dhibaateeyo. Wuxuuna Ilaahay abaalmarintoodii ka dhigay inay munaafiqnimo ku hoydaan raggii maalku ka galay, Raggii caqliga iyo taladu ka gashay, raggii tacabkiiyo xooggu ka galay, nimankii arrintaas soo abaabulay, ilaa iyo Abu Caamir Alfaasiq. Nebigu wuxuu u bixiyey markii dambe Abu Caamir Alfaasiq ayuu nebigu u bixiyey, magacaasaa markaa u hirgalay. Intaasoo dhan wuxuu Ilaahay ku yidhi intaa albaabkii toobada waa laga xidhay, munaafiqnimay ku wada dhimanayaan. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhismahooda alladii kaasoo banow ay dhiseen riibatan tuhun iyo shaki fii quluubihim qalbigooda ku sugnaada. Qalbigooda abid wuxuu ku daabacnaanayaa shaki diineed ilaa laga gaadho an taqataca intuu ka googo'ayo quluubuhum, qalbigoodu intuu ka googo'ayo laga wado intay dhimanayaan. Ilaa dhimashada munaafiqnimay ku waari doonaan kuwaasi. Oo haddii aad islaamka aada hadimayso oo aad meel goldaloolaa uga soo dhacis tidhaahdo oo meel aanay ku dhaadaynin aad muslimiinta ka dhibaatayso, waxaad dhexlaysaa waa munaafiqnimo. Munaafiqnimadaasina waxay degaysaa qalbigaaga. Ilaahayna wuxuu kuugu ballan qaadayaa inaad munaafiqnimo ku dhimato. Munaafiqiintuna way ka cadaab kulul yihiin gaalada caadiga. Fi darki alasfali min annaar, waxay gelayaan munaafiqiintu hoobadka ugu hooseeya iyo godka ugu hooseeya ee naarta ee uumiga naarahoo dhani ku baxayaan. Munaafiq bay hooy u tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qowmkaasi gurigii ay dhiseen iyo masaajidkii beenbeenta ay dhiseen qalbigooda wuxuu ku reebay mahadho iyo shaki ay weligoodba diinta ka haystaan. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhismahoodaas alladii bunyaankaasi oo banow ay dhiseen riibatan fii quluubihim, qalbigooda shaki ayuu ku reebayaa oo munaafiqnimada kama zuulayaan ilaa an taqataca quluubuhum, ilaa ay ka googo'ayso quluubtoodu. Wallaahu Ilaahayna caliimun cilmi badana weeyaan, xakiimun oo farsamo wacan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.